Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq iskugu jirta raashin, dhar iyo weel iyo agab kale soo gaadhsiisa barakacayaasha ku nool magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana qaybinta deeqdaasi si rasmi ah u daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd.
Mar labaad waa i farxad inaan ka qayb galo oon ka mid ahaado oo ka guddoonnay wasaaraddu raashinka ay noo sito 416-ka qoysa, kuwaasoo ugu talo galeen dadka hore ay u diiwaangeliyeen wasaaraddu. Waxaa kaloo mahad celinayaa wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihin, hayadaha wada shaqaynta leeyihiin, say noo sheegeen ay noo soo gaarsiiyeen deeqda ah. Waanu ka guddoonnay, waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolkiinni iyo degmadiinnii.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadannimada, wasiir Saleebaan afkiisa anigoo ku hadlaya iyo guud ahaan wasaaraddaba, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka, golaha deegaanka oo si qurux badan noogu soo dhoweeyey madashan noona diyaariyey runtii. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadannimada oo kaashanaysa hay-adda Muslim World League, IOM iyo hay-adda Arraxma Charity. Muslim World League waxay nagala shaqaysay o naga caawisay inaannu dadka soo gaadhsiinno 448 qoys oo raashin ah oo halkaa inoo yaallo oo uu ka kooban yahay intii raashinku ka koobnaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo dadweynaha gaadhsiinaynaa oo Muslim World League ay nagala shaqaysay 10 booyadood oo biyo ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee ku waxyeeloobay dagaalkii Dacaweli ka soo qaxay. Waxaa sidoo kale aan aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda IOM oo iyaduna gaadhsiisay ama halkan aanu ugu wadno alaabaha aan raashinka ahaynee la yidhaahdo NFIska 300 oo qoys. Waxaa sidoo kale Arraxma Charity iyadna gaadhsiisay 150 qoys oo ka kooban alaabaha weelka iyo dharka iyo boco. Dhammaantood way mahadsan yihiin, aad baan ugu wada mahadnaqaynaa. Hay-adda la yidhaahdo Muslim World League maaha markii koobaad ee barnaamijkan ay nagala shaqaysay, laakiin waa markii koobaad eenu nimid Balligubadle, gobolka Hawd. Marar horeaanu ka wada shaqaynay, iminkana waxay diyaar u yihiin inay mar walba wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadannimada ay si weyn ula shaqeeyaan. Ka xukuumad ahaanna waxaannu diyaar u nahay iyo ka wasaarad ahaanba inaannu arrimaha ka shaqayno, hoos u eegno, soo kormeerno, wixii aannu u hellana si cadaalada oo sinaana aannu u gaadhsiinno. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Sida runtii waxaan u mahad celinaya wasaaradda dibudejinta oo ilaalinaysa wixii loo soo dhiibo, gaadhsiinaysana dadka u baahnaa. Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa inay dadka reer Somaliland meel walba ay isha ku hayaan, dadku sida uu u kala jilicsan yahayna ay wax u kala gaadhsiinayaan. Qofkuna hadduu shaqadiisa iyo wixii loo igmaday uu ka adkaado, waa loogu mahad celinayaa. Aad iyo aad baan aan ugu mahad celinaya wasaaradda, hay-adaha muslimiinta iyo kuwa kale biniaadanka biniaadamnimada wax ku keenayba, iyagana waynu u mahad celinaynaa insha Allahu. Sida runtiia halkan maanta waxaa yaalla 448 qoys raashin loogu talagalay oo ka kooban raashinkii dadku uu isticmaali jiray ee maxay ahaytoy quudadkii kala duwanaa. Sidoo kale waxaa inoo diyaaroo iyagana yaalla agab kale oo hadday baca tahay iyo hadday weel tahay iyo hadday dhar tahay iyaguna ayaa yaalla. Dhammaan dadkii way soo gaadhay. Waxaananu caddaynaynaa annaguna maamul gobol ahaan in si fiican oo qurux badan ay noo soo gaadhay.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.